Fadhiista. Salaamu calaykum. Macal gabdhaha, dhalinta, odayaasha, culummada, beecmushtarka, siyaasiyiinta. Salaamu calaykum. Salaan kadib, horta waxaan rabaa inaan Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahayga isku kaan keenay annagoo fiyow oo caafimaad qabno maanta xafladdan quruxda badan. Ilaahay horta aan u mahadnaqno. Intaa kadib waxaan rabaa ayadana inaan mahad gaar u celiyo dadkii arrintan soo as-aasay iyo guddigii arrintan soo daadihiyey oo ilaa maanta keenay, oo chairmankeeda uu yahay Cabdulaahi Cumar Muuse. Khayr Allaha siiyo guddigaas, hawl fiican oo wanaagsan oo qiimo badan bay noo qabteen. Ayagana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xafido. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo haddana dadkii xafladdan ka qayb qaatay. Dadka waxaan ku jeedaa lacagta waxaa la ii sheegay 600,000 baa la bixiyey. Qoys kasta oo reer Afgaabe qayb buu ku yeeshay. Macnaha annagoo idilba lacagtii meeshan ku baxday waa lacag reer Afgaab ka imaatay, si kalsoonina ku imaatay. Runtii qaranka aad buu mahadsan yahay, dadkii arrintaa ka shaqeyna way mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqay ayadana dadkii ka qayb qaatay xafladdan, cunto karaskii, martiqaadkii, dadkii kala hagidistiisii, fadhigan, wax kastaba ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Khaasatan hablaheenna shaqo badan bay qabtaan, idinmaana iloobin, mar kasta waan ognahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku daray mahadnaq gurigan aan joogno, Sheekh Ibraahim iyo xaaskiisa aad bay u mahadsan yihiin. Mar kastana meeshan meel barakaysan bay noqotay. Gabadha xanuunsana Ilaahay waxaan oga baryaana inuu caafimaad degdeg siiyo, Ilaahay inuu caafimaad degdeg siiyo. Intaa kadib aniga waxaan rabaa inaan mahad khaas idin siiyo Afgaab iyo Cawlyahan inta meesha fadhido. Waan xanuunsaday runtii, xanuunkan corona igu dhacay. Waxaan isbitaalka jiifay 42 beri. 5 beri waxaan ku jiray ICU, may 7 beri. 35 berina waxaa igu surnaa oxygen. Horta cagaa dhulka saari oo waad socon oo maaragtaaye waan ka samray markii hore. Ilaahay waa mahadle, waan bogsooday. Ducadiinana waan helay meel kastaba, meel kastaba. Telefoonkayga ma qaadi karin, hadalka way dhibahayay, waan neefgurahayay. Sariirta ilaa iyo musqusha waxaa igu surnaa oxygen. Runtii waxaan ahay uun waxay Soomaalida ku tilmaantay nin qabri qarkiisa tegey. Macnaha in kasta oo nin kastoo taariikhdiisa uu ka dhimani, laakiin waxaan hubaa oon ogahay intan meesha fadhida iyo in kaloo fara badan oo reer Afgaab iyo Cawlyahan leh, ducadiinna waan helay, Ilaahayna wuu noo aqbalay. Aad baa u mahadsanteen. Cudurkan waa cudur jiro, waa cudur halis ah, aad buu halis u yahay. Intaan meesha joogay naag dhakhtarad ahoo waad ogtihiin qofkii dhakhtarka ahaa oo koowaad u dhintay meesha anoo joogay meeshaa ku dhimatay. Runtii waa cudur jiro, wuxuuna u daran yahay dadka sokorta, dhiigkarka, wadna garaaca iyo dadka da'da u daran yahay. Marka insha Allah annaga Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurkan Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay inuu keeno daawo degdeg iyo maxay ahayd tallaal degdeg ah iyo caafimaad degdeg ummadda islaamka odilba iyo dadka odilba insha Allah. Intaa kadib waxaan u malay intaan maanta soo socday dad fara badan baa ila soo hadlay. Dad badanna maanta dhagaha dhulka lagu hayaa, waxaa la sugahayaa meeshan. Runtii horta arrintan sida horaana loo yidhi waa diin, waa duco. Horta Ilaahay inuu diinkan noo aqbalo, Ilaahay inuu nagu barakeeyo, Ilaahay inuu khayrkiisana siiyo, Ilaahay intaan ka barin. Laakiin waxaan kaloo ku dari, sida la sheegay hadda siyaasiyiin shaqadooda waa hadal, siyaasad ma sii dhexgelin. Laakiin waad ogtihiin hadda waddankan waxaan joognaa Agast, doorashada kale waxaa ka dhiman 2 sano ka yar. Haddana Gaaris iyo Kenya odilba way iska bilaabatay siyaasad. Siyaasadda ayada haddee dadka noogu sokeeya annaga waa Cawlyahan, soo saas ma? Waxaan u malaya waxaa jira fadhiyaal fara badan oo la soo geliyey, macnaha Social media la soo geliya sawirro iyo waxyaalo fara badan, dad baa aad u ordahayaan. Waxaan leenahay horta kow, aniga waxaan dhihi lahaa, in kasta oon ka tashan doono ugaaskana aan dib talada u noqon doono, taariikh 24 waa muddo aad u fog. Sababta ay tahay waxyaalaha socdaan, dad baa waxaa la yidhi hadda waaba lagu imaan karaaba. Ma og tahay, waxaa la yidhi rag tashaday, rag tashadeen baa ka hortegi karaa. Soo saas ma annaga naftaana horta waa inaan is aragnaa. Marka su'aasha koowaad waxaa weeye gufkiisataa. Waxaan leenahay su'aasha koowaad aan isweydiinayna waxaa weeye, bal horta waan ka tashanaynaa guddigii shaqadan soo qabtay. Aniga fikrad ahaan, maogta wax hadduu nadaamsan yahay oo uu soo guulaystay, ma inaan kala fadhinaa yaa? Because dadkan waa dad habeesan oo nidaam bay leeyihiin. Waxaan u malay waxay ila tahay bal horta intaan fadhi siyaasadeed aan ka qalqaalinayno, aniga waxaan codsan lahaa chairmanka iyo guddigiisa inay shaqada noo sii wadaan, laakiin ay noo oggolaadaan odayaasha iyo siyaasiyiinta inaan annagana talada wax ku yeelno. Marka waxaan dhihi lahaa annaga horta tashiga annaga horta waxaan rabnaa guddigaas maadaama ay nidaamsan yihiin oo ay qabaan, bal inaan isku dayno inaan isticmaalno inta horta aan ka dhigeenno, because maanta ducay ahayd. Waxaan u mala hadal haddii la dhaho, aniga nafteyda anoo hadal badneen, haddii la dhaho siyaasadda mustaqbalka ka hadal, waxaan u mala maalin idin waan hadli karaa runtii, yani markaan runtii sheego. Marka waxaan u baahannahay waqti fara badan, waqti baan u baahannahay. Haddii magaalada laga yara bixi xoogaago dhibka jira magaalada waxaa weye dadka joogo, haddii meel tuulo loo kaco, waswaaska u weyn waxaa weye musqulaha, because dad fara badan waxaa la arkaa inay kadaloob iyo waxyaala ay dhibhayaan ama meelaha qaarkood ay qaadi karin aan laga helin sida ama biyo ama wax kastaba. Laakiin horta meel la is uur xaadho oo maaragtay si rasmi loo hadlo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego, miiska siyaasadda wax lagu qaybsado marnaba kama maqnaan karo. Aniga intaan baa idiin sheegi, marnaba miiska siyaasadda lagu qaybsanahay haddaad ka maqnaato, haddee adigana waa lagu tashan waana lagu talin. Labadaa way kugu dhici, waana lagu tashan waana lagu talin. Waxaadan rabin iyo waxaadan waxba ka ogeyn iyo waxaan munaasibkaada ahaynna waa lagu marin. Runtii cid ballaaran baan nahay, dadna ma dulmeenno, laakiin waxaan rabnaa siyaasadda inaanan ka maqnaanin oo aan qayb ka noqon. 2022 ma fogo. Marka arrinta ugaaska yidhi, waxaan u malaya waqtiga ayada annagoo hadalkiisa aana jebinaynin, annaga iyo asagaba waan tashanaynaa, bal waqti baan soo cayimaynaa. Shirka koowaadaan rabna inaan tashannana anigaa soo qaadi, anigaa macnaha qabi wixii kharash ah iyo wixii fadhiga lagu dhigi lahaa anigaa qaadi, maadaama aan ahay ninkii hadda xilka hayay insha Allah. Waxaan leeyahay siyaasaddii hadda noo dambeysay waan tartannay runtii. Kursigaasayto annagan baa ku tartanay, soo mahan? Number one iyo number two u ahaa, annagan baan ahano. Adeer, annaga horta wiilkan waan tartannay, wixiina dhammaa waxaan ku dhammaynay meesha la dhaho Laantan, soo saas mahan? Landmark, sorry, Landmark. Haddana arrintii dhammaatay, wax kaloo sii jirana ma laha ya. Haddana waan wada shaqeynaa runtii, waan wada hadalnaa, waan tashanaa. Marka adeer waad mahadsan tahay, welcome, welcome insha Allah. Waxaan kaloo ku dari, haddee markii la yidhi ree Afgaab baa yaa meeshan, dadka ma fahansana, ma ogtahay? Hadda siyaasad maanta kama hadleyno, laakiin waxaan leenahay dad baa ila soo hadlay. Waxaa ila soo hadlay Excellency Nadiif Jaamac Aadan yaa hadda markaa meesha ila soo hadlay, saakar waa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, daawa markaad kula hadlay maan ogeyn inaad Gaarisa u socoto. Waxaa lii sheegay inaad joogto diinka xafladdiisa. Farintuu soo faray waxaa weeye, diinkana Allaha idin aqbalo, anigana waan ducadaas ka mid baan ahay, khayr iyo barakaan idin rajaynahayaa, tolkana igu salaama. Waxaan rabaa salaantaas Inaad naga qaadaan, iga qaadaan oo iga guddoontaan, ninkaana salaantiisa a qaataan. Ambassador Shiidiye asagana wuxuu la soo hadlay Khayrow, asagana fariintiisii waad hesheen, asagana salaantiisa iyo ducadiisaba waa inaan waan qaadanayna. Xildhibaankii asagana ree Afgaab oo Bakool, asagana khayrlaha siiyo, asagana wuuna soo salaamay. Ya khayr Allah ka siiyo. Cabdiqaadirna waa salaantiisa aad iyo aad, aad iyo aad baan u guddoonnay. Bes waxaa kale oo na soo salaamahaya Excellency Ambassador Maxbuub Macalin Maxamed, asagana salaan yuu tolka soo salaamay, diinkana Allah noo aqbaluu yidhi. Insha Allah asagana salaantiisa waad guddoomaysaan. Marka waxaan leeyahay un anigana runtii waxaan codsan un tolka, weli caafimaadkayga si fiican iskumuu raacin, laakiin hadda waan fiicana markii aan u fiiray sidaan ahaa iyo sida kale. Tolkana waxaan codsanaynaa inay ii soo duceeyaan insha Allah.